منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا.
Waa munaasabad lagu abaalmarinayo ku dhowaad 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka ee markaska Nuurul Iimaan ee xaafadda Saylada ee magaalada Hargeysa. Munaasabada ardaydani lagu maamuusayo ayaa ka qabsoontay masjidka Cabdilaahi Qaalib, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta ee awqaafta iyo xubno ka socday jamciyaadka Qur-aanka Kariimka iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Daba ugu horeyn baa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulka guud ee markaska Nuurul Iimaan, Ustaad Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen, waxaanuu ka warbixiyey munaasabadan iyo waxaanuu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo maamuuska loo sameynayo ardayda kala duwan ee kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee markaska Nuurul Iimaan iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgelay markaskani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaynu halkan iskugu nimidaynu u fadhinaa imtixaankii ardayda laga qaaday, ardaydii kaalmaha hore gashay inaynu abaalmarino, inuu dhiiri gelino oo aynu nidhaahno waad mahadsantihiin. Si kooban haddii aan ugu noqdo taariikhda markiska, markisku hadda waxa uu gacanta ku hayaa arday ku dhow 200 oo arday oo iskugu jira arday yaryar, kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn. Markisku wuxuu waxbarasho u furay waalidiinta ardaydooda ay dugsiga dhigato oo loo dhigo Qur-aanka Kariimka ah wakhtiyada ay jaaniska hayaan, xilliga habeenkii, duhurkii iyo casarkii intaba. Waxaan isleeyahay markisku waxa uu hayaa tubtii ugu fiicnayd ee Qur-aanka loo dhigi lahaa. Waxyaabaha aanu gaarka ku nahay waxaa ka mid ah ardayda ilaa ay higaadda dhammeeyaan Qur-aanka uma bilowno. Waxaa laga yaabaa inay waalidiin fara badan ka soo cawdaan oo yidhaahdaan, maxaa ilmaha Qur-aanka loogu bilaabi la'yahay? Laakiin markii la tajribeeyey, markii la eegay, markii la baadhay, ardaygu hadba higaadda siduu u bartuu higaadda ku yahay ayuunbuu Qur-aankana ku ahaanaya. Ardayda Qur-aanka dhigata waxaanu ugu ladhnay oonu u raacinaa maadooyinka tarbiyadda Islaamka, axaadiista Rasuulka iyo tafsiirka Qur-aanka oo galaasee qaarkood loo dhigo, annagoo ka duulayna ardaygu markuu Qur-aanka xifdiyo inuuna noqon arday qallalan oo alfaadii Qur-aankaoo qudhaata yaqaana, balse uu noqdo arday qoyan oo waxaanuu akhrinaya garanaya. Ujeeddooyinka markaskan aynu u aasaasnay waa inaynu ardayda kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala jeclaysiinno, aqoonta diinta kor u qaadno, ku barbaarinno ubadka aqoontasan. Waxaa intaa u dheer, inamada waxa aan la hayaa marka ay soo galaan qolada gelinka dambe, ay soo galaan 1-diyo barhka ilaa iyo salaada cishaay. Saad ka war haysaan, saddex salaadood bay ardaydu masaajidka ku tukadaan, annagoo doonayna ilmuhu inuu masaajidkiiyo dhaqankii masaajidka uu barto. Marka la rawaxo dib waxay ugu soo noqdaan salaada maqrib masaajidka, dib bay waxbarashada u bilaabaan. Salaada cishaay markay tukadaan ayaa dib loo fasaxaa. Taasi waxay keenaysaa in aanu soo saarno ilmo dhinac walba ka dhisan oo akhlaaqdiisu dhisan tahay, aqoontiisuna dhisan tahay.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala yaqaana. Madrasaddu waxay hiigsanaysaa ahdaaf waaweyn. Waxaanu doonaynaa inaynu noqonno maraakista Qur-aanka lagu barto kuwa ugu tayada fiican leh, uguna toolmoon, biidni Illaahi tacaala.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay markaska Nuurul Iimaan ayaa dhankooda iyaguna soo bandhigay aqoontiiyo cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo macallimiintooda kala duwan ee jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray cilmigani. Waxaana ardaydani bandhigyadoodii ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Naftiisa qofka aan xushmayn, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagto, xumaantooduna wadwada. Haddaad aragtaan xilow xajiin noolaha marsho, ceebaha xaashi ku qorqora, xaqiiqdii wuu bukaa. Xiskiisa dhaliil jirtiyo kalsooni ka xoog baxduu xalkeedii baadhaya. Xarfaha qaar baan la qorin, xarkaha qaar baan la jarin, xogoo dhanna lama bandhigo. Ogow xaragadu ka weyn kuwaad xidhatay oo dharkee, hankaagana soo xanjeer ku taar xidigaha cirko. Xaajooyinka qaara falin, xisaabi nafta oo isqabo, xuduud weligaa lahow, xad iyo meel kuu cabiran. Hala doodin kuwa liita, hana diririn nacabkaaga, dadka qaar ha isku dhiibin, hana dooran saaxiib xun, garab buuxa ha ka doonin kuwa diidan horumarkaaga. Dadka qaar ha daandaansan, hana moodin darbijiif, qof duruufta lagu caayo, hana liidin dawarsadaha. Dantu keentay hoostaada, ha ku digan abidkaaba, midka baahan ha u diidin deeqdaada buux dhaaftay. Ku mashquul wax kuu dana, ka mashquul wax kuu daran, ha daayici naftaada shayga diiqad gelin kara. Caafimaadka taamka yaanu doolar dhaawicin, ha ku doorsan soor qudha. Ruuxa diida kugu yidhi adna dood ha u sii gelin, ruuxa gaftanka kugu daya u dulqaada weligaa, ruux dabeecad qaniyo dadka ku beerto noqo. Waqti kuma hagranayee hankuyuuse kula hadhin, ha isdhiibin weligaayo, hana hoorsan gacanta qayrka. Qof garaadle mar buu garasho liitaa, ruuxaad gaadh is leedahay mar buu adigu goobaa, halka aad ku guurtaa mar bay guulba tahay. Waxaan uga gol leeyahay gadgadoonku waayuhu ila gulin baa waacay. Nuurul Iimaan sidii ku hilaacay, xareed gacalaysay, barwaaqo iskaadhay, hadyaygaygeena Nuurul Iimaan uu kaanay. Akhlaaq iyo aqoon Nuurul Iimaan uu kaanay.
Ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan, macallin, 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 aadaa mugdigii iftiinshay aqoon, aadaa mugdigii, aadaa mugdigii, aadaa mugdigii iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macallin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow, aqoontu Anfaca tahay anaa qiraye, ogaada dadyow. Aqoon wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macallin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, aqoontu inay ilaystahaye.
Dhaqan toosano, dhegxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhannaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansado. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhallin dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheefna la rabaan, annaga waan dhaadsanee, Allow dhinacoodahay.
الحمد لله الذي نور القلوب بالقرآن وأنزله في أوجز اللفظ وأعجز الأسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، والصلاة والسلام على نبي الأمة ومعلم الحكمة وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإني أتكلم عن فضل القرآن وأهله. القرآن كريم هو شرف عظيم ومنزلة عالية لمن يحافظ عليه ويحفظه، فلا بد لجميع التعاون والتنافس لحفظ كتاب الله لكي يكون عونا لنا وظلا يوم القيامة وشفيعا له وقرآنا الكريم هو خير كتاب أنزل على فضل الخلق في كافة الأزمان. حروف تروح القلب وتنور العقل وتثبت الروح في جسد الميت بإفضال إلى أنه المنهج الشامل كامل وخير دستورية، وهو الشفيع المشفع يقف يوم القيامة شفيعا لمن حرص على قراءته وسعيه بشكل دائما على أن يكون على صلاة وارتبط به. فيا إخوتي وأخواتي، اجتهدوا حفظ القرآن وعمله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
كماء السلسبيل ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.
لا نمضي
على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميم، بالعزم نجتاث المدى وانكابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانحر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. تحفة الأطفال kan akhrinayaa. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه. وبعد، هذا النظم للمريد سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفي، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
ما اسمك؟
اسمي مروة.
ماذا تدرسين؟
ماذا تدرسين؟
أدرس القرآن.
أدرس codka kor waa.
أدرس القرآن والهجاء والآداب.
من أي مدرسة تدرسين؟
من أي مدرسة تدرسين؟
مدرسة النور الإيمان لتحفيظ القرآن الكريم وتربية الجيل القادم.
بأي محافظة؟
بأي محافظة؟
في محافظة القرعدير.
أريد
أن أنضم إلى مدرستي.
إذا نرحبك.
إذا نرحبك بأيدي مفتوحة.
شكرا لك.
عفوا.
Marka hore salaan guud, salaamuhu kala mudan, tani waa mid saafiya saxan oo lasoo xulay. Marka xigta salaan gacal gole waxaa la keenaa arrin aad gafayso oon gocasho reebine. Maansadaan idiin haya galka aan ka saaray ardayahay dhagaystoo dhegihiina ii fura. Markiskayga Nuurul Iimaan waa dayax iftiimo daruuraha ku ladhan oo lagu wada dihdaayo, doorkiisa libintana difcadaha ka qalin jabay. Dulucdayda maansada aan idiin dubaaxshaan idin wada dareenshe. Haddaad doonaysaan guul, haddaad doonaysaan samir, haddaad doonaysaan arday dunidoo dhan kaafida, aan idiin dardaarmee Nuurul Iimaan lasoo daris.
Imaam alambiyaai, dadka oo idil dhammaantood adigaa gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya nabi salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك.
السلام عليكم يا أخي الفاضل.
وعليكم السلام يا أخي العزيز.
السلام عليكم يا أخي الفاضل.
وعليكم السلام يا أخي العزيز.
هل أطرحك بأسئلة في العقيدة؟
اسألني ما شئت.
من خلق الأرض والسماء؟
الله خلق الأرض والسماء.
من خلق الشمس والقمر؟
الله خلق الشمس والقمر.
من خلق الليل والنهار؟
الله خلق الليل والنهار.
من خلق الشجر والثمر؟
الله خلق الشمس الله خلق الشجر والثمر.
Halkan waxaan kusoo diyaarinay su-aalo la weydiinayo ardayda. Shanna waxa weeyaan waa inamada, shanna waxa weeyaan waa hablaha. Waxaa su-aalaha weydiinaysaa Ikraan. Kusoo dhawo, Ikraan.
Su-aasha koobaad waxay noqonaysaa: masjidkii ugu horeeyuu nebigu dhisay magacii?
Masjid Quba.
Inankaasaa ku
Ninkaasaa ku guulaystay.
Waxaan u leeyahay.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير أول آخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام الماء الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta oo qaafta, maamulayaal iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala markaska Nuurul Iimaan ee ubadkani baraya barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka bartay ilmaha yar haddii lagu barbaariyo uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa bartay, waxa weeye adduunyadan waxa weeye horta asagaa ugu horeeya oo waxa weeye qof ugu sarreeye weeyaanoo waxa ugu horreeya ee la yidhi adduunka waxyaabaha cibaadada ugu horreysa waxaa ka mid ah salaada la tukado. Qof imaamo oo qur-aanka bartay unbaa la yidhaha un ha tukiyo ha ugu horreeyo. Qof kale dee waxaan kuri madax noqon maayo. Dadka madaxda ah ama hogaamiyaashana waxaa fiican inay noqdaan dad qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bartay. Mararka labaad waxa weeyaan faa'iidada qofka uu ka helayo qabriga marka uu dhinto, ile waynu soconaynaaye, faa'iidada ugu weyn ka helayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qabrigiisa mugdigaa waxa wehelka u noqonaya uu noqonayo camalkiisii. Camalkana de waxa ugu qaalisan Ilahay subxaana wa tacaala dee qur-aankii uu soo bartay ayaa ugu qaalisan wuxuu dee soo qabtay. Maalinta qiyaame siday diintu inoo sheegayso, qofka qur-aanka bartay ee ahlul qur-aanka ah ee dadka isagoo lama joogaba, maalinta la dhibaye, la kadeedaye, la lididaye ee la silcayo, isagu wuxuu ka mid yahay waaba laga dhex saarayayo maca safarati alkiraami albarara, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayay. Wuxuu ku biirayba safaradii iyo malaa'igtii safaratulkiraam albarara la odhan jiray ee waxyiga ahayn jirtuu ku biirayo, isagu dad badan lama joogo. Waa faa'iidada uu ka helayo qofka bartay weeyaan. Keligii kuma koobnaanaysa, iyaduna waxay u gudbaysaa dadkii ehelkiisa ahaa ee waalidka ahaana faa'iidadu mid u gudbaysa weeye. Oo waxa weeyaan dee britoole markaad dhimato, waxa weeye nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof walba camalkiisu inuu go'ayo. Dhowr ayuu tiri ka soo hadhaya, kuwaasoo waxaa ka mid ahaa qof ka tegey walad fiican, ilmo fiican, inan iyo inanku doono ahaadee oo u soo duceeya. Dee waxa kuu soo ducaynaya ee qabriga kugu soo ducaynaya waxa weeye dee waa ilmo aad ku tacabtay, aad qur-aankii bartay ee diintii bartay un weeyaan. Haddii se kale aanu ilmahaaga dee qur-aanba barin oo aana diin barin, waxa weeye waxbana kuu soo ducayn maayo. Waxaa laga yaabaa inuu dembiba dee kuusii shaqeeyo oo arraad xun uu kugu noqdo. Waxaa kale oo iyadana jirta faa'iidooyinka ka mid ah maalintaa laysu soo saara iyadana waalidkii in labadiisii waalida soo qaadayo, sidii horeban inoogu sheegayo, dee la qurxinayo oo maalintaa iyagana la maamuusayo, sharaf iyo karaamo halkaa gaara lagu siinayo. Sidaa aawadeed aad iyo aad waxay muhiimadda koobaad ay tahay ee aynu isu dardaaranaa, haddaynu nahay qaran iyo haddaynu qoys nahay iyo haddaynu waalid nahay iyo si kastaba, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ardaydeenna iyo ubaxeenna iyo inaynu kula dadaalno, had iyo habeenna aynu ugu fikirno sidii aynu carruurteenna u gaadhsiin lahayn qur'aanka.
Waalidku waxaa dhacaysa in badan macallinku waxaa laga yaabaa ardaygii qur-aanka uu barayay inuu in badan yacni caqabaadka haysta isagu keliya mucaalajeeyo, waalidku uu dib ka soo ogaado mucaalajaadkaa la samaynayay isagoon ka warhaynin ayuu odhanayaa ilmahaygii wuxuu dhiganayaa madrasadii intaasoo sano, wuxuu kororhsadayna ma jirto. Haddaad ilmaha markaad madrasadda keento aad ka warhayn muxuu kororhsaday macallimiinta aad odhan, kolley dibudhac badan baa ku imanaya. Ilmihii waalid baa loo yahay, mar kasta waa inuu waalidku ku dadaalaa macallinka iyo inuu isku xidho ilmaha uu waxbarayo, inuu isku xidho. Macallinkii waxbaraya waa waalidkiisii. Waalidka guryaha jooga ilmaha waxay ka quudi, waxay ka tarbiyeeyaan, jir ahaan bay u tarbiyadeeyaan. Macallinku ruuxdu ilmaha ka tarbiyeynaya. Marka idinna waalid baa tihiin, anana waalid baanu nahay, inaynu Iska war hayno, ubadkiina macallinkiisa lagu xidho, oo ilmihii haddii la soo canaanto macallinkii dee kala farnamarnaan maayo, waa la isu imanaya. Mar kastana dantiisa waxbarashe ayaa la eegaya. Haddii lacalla ay timaaddo yacni caqabaadka noocaas oo kale aynaan lagu degdegin, ilmahana waalidka macallinka u dhigaya lagu xidho. Intaa waalidiintaan leeyahay, ardaydaa wejiyadooda ifayaan, dadaal badan baa soo gasheen maanta. Kolley ardaydaa qayba waxay qaadan doonaan jaways bay qaadan doonaan. Ardayda intay qaadanaysa Allaha guuleeyo, kuwa kalena ha soo dadaalaan insha Allahu tacaala. Mar kastana munaafasada iyo tartanka Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay waa arrin mashruuca, inay idinkuna dadaashaan insha Allahu tacaala, ku tartantaan Qur-aanka Ilaahay.
Qofka bini'aadanka cidda wax ka dhigta waa hooyo. Maalin dhaweyd baan anoo meel marayaba, gabadh ruux dumaraba ilmo yar bay gosha ku sidatay dhinaca, midna way daadahaynaysa, markaa wiila oo yaroo naqan. Markaasaa kii yaraa qacanta ay haysay baa yaro turunturoodoo dhacay, wuu kufay. Waxaa ku tidhi, waxaa maad noqon adkaysanin baa tahe. Macnaha eeg, in adkaysiga iyo dulqaadku uu ragga ku fiican yahay ayay barasaa. Marka hooyadu duruuso kala badan kala duwan bay bixisaa. Marka runtii iyaguna qofka marka Ilaahay ka sokow laga yimaado, meesha koowaad ee ilmuhu ka soo baxa oo hooyada qaaliga ah. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinanaa. Waxaana la idhaahdaa dhammaan ardayda, waxaa la idhaahdaa, odayaashii hore waxay odhan jireen ama culimmadii hore, shan shay buu wax ku bartaa ilmuhu. Kow, aabba waxa weeyaan quudhaaya, hooyo qalqaalin og, arday qaylo dheer, macallin qaariya iyo qalin farweyn ama loox quuda. Saasoo kale macnaha waxa weeyaan waa inuu aabbuhu yahay aabbo takliifadii ilmaha ku filanoo u quudhaya oo waxa weeyaan u huraya waa inuu yahay. Hooyaduna waa inay tahay hooyo diyaarin ogo ilmaheedii waxa weeyaan dhinac walba uga warhaysa, xagga caafimaad ahaan, xagga nadaafad ahaan iyo xagga tacliim ahaanba. Macallinka laftigiisu waa inuuna dee mid ardayda la mid ahayn, uu yahay mid dhaamo oo ardaygii wax u kordhinaya. Hadday isagii ardaygiiba isku darajo yihiin xagga waxa weeyaan ama aqoonta, ama isku dhowdhow yihiin ama xagga dhaqanka, macallinku waxyaaba badan buu waxa weeyaan saamayn ku yeelanaya ilmaha oo looga baahan yahay inuu macallin ugu noqdo. Sidaa awgeed inuu macallinkiina yahay macallin kuf ku ahoo waxa weeyaan dhan kastaoo laga eegay isaguna waxa weeyaan macallinnimadii ku filan waa inuu yahay. Ardayga laftigiisii arday wixiisii la fahmi karo, codkiisii la maqli karo, soo jeedo oo sax iyo khalad macallinku waxa weeyaan wuxuu akhriyayo uu fahmi karo, isaga laftigiisa waa lagama maarmaan. Ilmuhu agabku wax ku baranayeyna inuu agab wanaagsan yahay, kitaabkiisii, buuggiisii, qalankiisii, inay wixiisii u diyaarsan yihiin, iyaduna waa lagama maarmaan. Marka waxaan waxa weeyaan isku dardaarmaynaa in waxa weeyaan runtii khayrka iyo wanaagga socda gacmaha la isku qabsado.
Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana. Macnaha qofka Qur'aanka akhriya xaraf, xaraf ka mida wuxuu leeyahay 10 wanaag ama 10 xasano oo Alle subxaana wa tacaala u labalaabayo. Bal waxaad ka warantaan qofka hal page akhriyaya ama line akhriyaya, laga yaabo intaasoo xaraf inuu yahay, inteeyo wanaag ayaa waxweyn u qormaysa.
Qur-aanku waa distoorka haga nolosha aadamaha. Wax kastoo aynu u baahannahay, yar iyo weynna, Ilaahay wuxuu inoogu dhammaystiray oo inoogu kamilay kitaabkiisa sharafta badan leh. Barashadiisa iyo bariddiisana waxaa la duldhigay qiimo iyo fadli siyaada ah. Qofka Qur-aanka baranaya ee ku wanaagsan iyo ka baranaya ee uu ku adag yahaybana, labadabana waxaa loo yaboohay fadli iyo qiimo siyaada ah. Sidaa aawadeed ubadku waxay u baahan yihiin in Qur-aanka la baro, lagaga warhayo, la baro waxay akhriyayaan macnihiisa, si ay u dareemaan qiimaha shayga ay gacanta ku hayaan uu leeyahay. Waalidku waa ku mahadsan yahay oo waa dadaalaa oo ma hagrado ubadkiisa. Hadhiyo habeenna wuxuu u taagan yahay Siduu kaskooda, kowlkooda, korgashigooda iyo kabtoodaba u dhisi lahaa. Sidaa aawadeed dhallaanka marka Qur-aanka la baro waxaa loo kala qaaday oo loo kala calaamadiyey wanaaggii iyo wanaag la'aantii. Haddii ilmaha Qur-aanka la bari waayo, waxa uu koraa isagoo qoloftiisa amba oogadiisa sare ay kobacday oo keliya, oo laakiin aan garaadkiisa iyo kaskiisu waxba u biirin. Abwaan lugooyo la odhan jiray baa wuxuu yidhi: dhallaankaan Qur-aanka iyo la barin qowlka nebigeenna waa qaafil koraye, waa qaafil koraye. Haddaan waalid qabanqaabin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo buur jiiro? Sidaa awgeed cilmigu uu ilmaha la barayaa waxa uu leeyahay qiimo iyo wanaag. Cilmina waxa uu asal ah oo udubdhexaad u ah hadalka Ilaahay iyo qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabyaal la yidhaahdo Qorane ayaa isagoo ka warramaya aqoonta iyo faa'iidada laga helo ayaa wuxuu odhanayaa: arday yahay, cilmigu waa iftiin aadamaha hagee, marna waa awoodaad filkaa kaga adkaataaye, waa sida aroortiiyo shamsiyo oogta waa beriye, ambadkiiyo wuxuu kaa jiraa inaad asqowdaaye, marna waa arsaaq iyo waxaa dib ugu aydaaye, omasiyo abaariyo adoo bacad ku aynfaaday, waa guri ugbaadlood gadaal ku ilsamaataa, waa guri ugbaad leh ood gadaal ku ilsamaataaye, marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaaye, waa aalad lagu xoogsado lagu adeegtaaye, marna waa ilayso xaqa lagu ogaadaaye.
Bal waxaad u fiirsataa un, waa laga yaabaa qaarkoodna Qur-aanka inay ku wanaagsan yihiin ubadkaaga, qaarkoodna laga yaabo in lagaga wanaagsan yahay. Bal carruurtaada kuwa Qur-aanka ku wanaagsan un u fiirso, waxbarashada kale halkay ka taagan yihiin. Waxbarashada kalena laa shaka way kaga wanaagsan yihiin, maadaama Qur-aanka Ilahay ku wanaagsan yihiin. Marka waa sababta loo yidhaahdo ilmaha lagu barbaariyo, ha loogu bilaabo Qur-aanka, siduu Ilaahay wax walba ugu sakhiro. Marka waan hambalyeynayaa ardayda, waan hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidkaba. Inta badanna xafladaha waalidka dumarka ah ayuunbaa u badan. Taasna waa hibo gaaroo Ilaahayna siiyo. Hadduu raggii waxoogaa xagga waalidnimada waxbarashada la socodkeeda aanay aad ugu sii wanaagsanayn, qaar badan oo ka midi inay kaalintaa waalidka dumarkii ay aad u buuxiyaan, waxa weeye mid ajar badanna ay ku helayaan, runtiina ay ku ammaanan yihiin. Qur-aanku wuxuu inaga doonayaa barasho, wuxuu inaga doonayaa in loo fiirsado, la dhugto, in lagu dhaqmo, in la isku daweeyo, oo caafimaad baa ku jira, siduu Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmat lilmu'miniin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Wuxuu inaga doonaya inaan u fiirsanno: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Haddii aanan baran oo akhriskiisii macnihiisii aanad baran midna, dee inaad dhugmo u yeelataana ood fahamtaad dhuuxdaana way adkaanaysaa.
Waxaa muhiima in aynu, maadaama halkan ay tahay goob cibaado, aynu runtii ka faa'iidaysanno macallimiinta iyo maamulka madrasadda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa Sheekh Mukhtaar Axmed Xuseen oo ka mid ah waxa weeyaan maamulka dugsiga sare Alhuda, sidoo kalena ah maamulaha madrasaddan, hawsha iyo juhdiga wado isagiyo macallimiintiisa iyo madrasadda howlwadeennadeeda oo dhan. Sidoo kale waxaa ku mahadsan iyaguna hawshaa lixaad kale waalidka kala duwan ee halkan fadhiya. Qur-aanka Ilaahay iyo waxa weeyaan barashadiisa kolley aad baa looga hadlay, martidii iga horreysay baana ka hadashay. Waana muhiim maadaama ubax soo koraya aynu gacanta ku hayno in ubaxaa dhan kasta laga dhiso, Oo kitaabka Ilaahay qofka la baraa runtii waa ka duwan yahay dadka aan baranin Qur-aanka. Qofku markuu Qur-aanka barto, runtii wax kastoo uu baranayaa waxa weeyaan waa u fududaanayaa. Guriga furaa lagu galaa, aqoon kasta oo la baranayana kitaabka Ilaahay baa furawa. Runtii waxaan idinku boorinayaa oo aan idinku ammaanayaa hawshaa lixaad kale eed ummaddiinna u haysaan, macallimiin iyo ka maamul ahaanba. Waalidkana waxaan u rajaynaynaa inay ubadka ka warhayaan, oo waqti xaadirkan inta ubadka ka warhaysa waalidku runtii aad iyo aad bay u kooban yihiin. Annagu dugsiyo sareaan joognaa, dugsiyadaa sare inta waalid noo timaada ee runtii waxa weeyaan ardayga iyo xaalkiisa nagala hadla aad iyo aad bay u kooban yihiin khaasatan. Laakiin dumarka iyo ragga marka la isbarbar dhigana aad bay usii kala duwan yihiin, oo maantaba halkan waxaa ka muuqata dumarku nambar badan inuu ka fadhiyo ama tiro badan inay ka fadhido, raggiina tirada halkan ka soo qayb gashay ee waxa weeyaan ardayda la baarikayo waxa weeyaan kala soo qayb gashay aad bay u kooban tahay.
Waalidow, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ardayda maanta, maasha Allah, quruxdooda la yaabayo idinkaa soo saaray, guryahay ka soo baxeen, waa lagu dadaalay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahina subxana wa tacala idinka jasaay siiyo, waayo qofku markuu ku ilmihiisa ku tabco, dee ajar buu Ilahay subxana wa taala ka siinaya, uu diinta ku barbaariyo. Laanna nabigeenu waxaa inoo sheegay sal alay slam maanta imal qiyaamaha qofka Qur'aanka ilmihiisa bara in taash loo xidhayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo kuwa awlaadooda qiyaamaha taashka loogu xidho. Madrasadan Nuurul Iimaanna, maasha Allah, jaar baan anigu laahay, waa madrasad aad iyo aad runtii u dadaalayso fiican. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha barakeeyo, hana ka dhiga madrasadii intan in ka badanba soo saartay Ilahay ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Waalidkaan wadaye, waalidow, mas-uuliyad weeyaan awlaaddu. Marka insha Allah awlaadda aynu Qur-aanka Ilaahay barno, aynu ku dadaalno.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani lagu maamuusay islamarkaana jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo sarreeya lagu maamusay 40kii arday ee kaalmaha hore ka soo galay lixda fasal ee gelinka hore ee gelinka dambe iyo habeenkii, kuwaasoo soo muujiyey dadaal ay dhigooda kale ku soo dhaafeen. Waxaa sidoo kale maamulka markaska Nuurul Iimaan uu dhankiisa u maamuusay waalidiintii sida agar la'aanta u soo barbar istaagay islamarkaana kala soo shaqeeya horumarinta markaska. Ardaydii qiimaha badnayd iyo waalidiinta markaska Nuurul Iimaan ayaa dhankooda iyaguna maamuusay maamulkoodii, macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana ubadkooda Qur-aanka Kariimka ee tarbiyadda suuban ee Islaamka baray. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشار.